Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo, like-ta iyo share-ta haddii aad inoo saartana waan kaga mahad celinaya. Daawadayaal, wararkeena aad bay xasaasi u yihiin. Arrimo Deni la xiriira iyo dagaalka Shabaab ayaa inoo soo socdaa, balse warbixin kale oo cusub oo goordhow ina soo gaartay ayaan ku bilaabi doonaa oo deg deg ah. Nala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Sida iminka sawirada iyo muuqaalada idiin muuqdaba, daawadayaal, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ah suuqa weyn ayaa lagu soo waramayaa, sida aad iminka daawanaysaanba, inuu dab ka kacay, dab aada u xoogan weliba, dimintiisuna ay socoto, dadyow fara badanna ay ka qayb qaadanayaan sidii loo dimin lahaa. Dabkan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhinaca uu ka kacay. Wararka qaar waxay sheegayaan dhanka maacuunta, wararka qaarna waxay sheegayaan dhanka dahabka inuu ka kacay, inkastoo ay isku dhow yihiin labadaasi meel. Hase ahaatee warar rasmi ah looma xaqiijin karo, maadaama dabka iminka oo aan idinla hadlayo oo warkeena uu hawada ku jiro uu dabka weli socdo, dadyow fara badan, saraakiisha dabdamiska iyo dowladuba ay ka qayb qaadanayaan sidii dabkaasi loo dimin lahaa. Shacabka ayaa iyagana qeyb weyn ka qaadanaya. Xusuusnow, dabkan wuxuu kacay abbaara 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, hadba sida qofka uu u yaqaano. Maahan markii ugu horeysay oo suuqa uu dab sidan oo kaleeta uu ka kaco, laakiin sida dabka iminkanba idiin muuqda waa dab si xowli ah ku socdo. Dabeyl xoogan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, sida intiina joogta aada la socotiinba. Dabeeshaas ayaana keenaysay ama keentayba in muddo hal saac ah uu dab ka socdo, inkasta oo dabdamiska iyo dadka shacabka ahba ay ku mashquulsan yihiin dadaal iyo orodna ay ugu jiraan sidii dabkaas loo dumin lahaa. Laakiin markii uu warkeena hawada soo gelayay muddo hal saac ah ayuu dabka socday, waa ku dhawaad 50 daqiiqo ayuu dabka socday, taasoo micnaheedu tahay in hanti badan ay halkaasi ku burbureyso haddii dabkan uu intaas, waa haddii la xakameeyo iyo haddii kaleba. Waxay u muuqataa maadaama 50 daqiiqo in ku dhow uu socday dabka in hanti fara badan ay halkaasi ku burburtay, maadaama xilli habeen ay ahayd marka dabka uu kacayay. Waxyaabaha soo kordho iyo warbixinada kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la idmo, laakiin xaaladda waa sida iminka idin muuqata. Waa hagaag, arrimaha dabka intaas ayaan daawadayaal oga imaanaya. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka markana arrimaha siyaasadda waxyar aan jileeco ka hor inta aansan eegin ama inta aan eeginba dhankaasi iyo arrimaha amniga. Garowe iyo Boosaaso ayaan wararkeeda daawadayaal soo qabanaya. Fadlan subscribe-tiina siiya. Puntland iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisada siyaasadeed ee salka ku haysa doorashooyinka maamulka Puntland iyo dhammaadka madaxweyneedka Madaxweyne Deni, ayay madasha siyaasadda Puntland war-saxaafadeed cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu ee Puntland ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxayna Deni ku eedeysay madashu inuu damacsan yahay muddo kororsi. Intii u dhexeysay 12-kii ilaa 27-kii Janaayo 2023 waxaa booqasho shaqo ku tegay gobolada Bari iyo Karkaar wafdi ka socda madasha siyaasadda Puntland. Booqashada wafdigan waxaa loogu kuurgelayay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu oo xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay ka waday diiwaangelin hubeysan iyo dib u soo nooleynta qabyaaladda iyo qabiilka. Wafdiga madashu waxay kulamo la qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan isimada, siyaasiyiinta, dalladda ururada rayidka ee Puntland ee PUNSA iyo waxgaradka kale ee ku nool goboladaasi. Xog waran iyo falanqeyn dheer kadib waxaa wafdiga u caddaatay qodobada soo socda. 1, waxaa jira walaac weyn iyo diidmo ay muujinayaan bulshada gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu oo ku aadan isdiiwaangelinta gacan maroorsiga ah ay xukuumadda waddo, sida ay sheegtay madashu. 2, shacabka degan gobolada kor ku xusan waxay dareen walwal leh ka muujiyeen damaca muddo kororsiga ku dhisan ee Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ku lifaaqan diiwaangelinta baalmarsan dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinka. 3, madasha waxaa u caddaatay in guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ay baalmareen.
Xeerarkii u degsanaa hanaankii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka guud ahaan, iyaga oo bilaabay diiwaangelin aan loo dhannayn xilli uu jiro khilaaf xoog leh iyo kala qaybin qabaa'ilka lagu kicinayo oo horseedi karta halis amni iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Afar, madasha Puntland waxay xaqiiqsatay in si weyn loogu tumanayo xuquuqda dadka barakacayaasha ah iyada oo looga faa'iideysanayo duruufo dhaqaale, taas oo ururka ka ah uu hormuud u yahay. Bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni goor sii horreysay ka degay magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso. Garoonka diyaaradaha magaaladaas waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna madaxweynuhu u tegay magaalada Boosaaso ka dhabaynta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, deegaanada iyo degmooyinka harsan oo ay ku jirto magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso, halkaas oo isdiiwaangelintu ay xiisadii ka dhalatay kadib markii qaar ka mid ah dadka magaalada ay diideen inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa lagu eedeeyey urur siyaasadeedka Kaah ee uu Siciid Deni hogaamiyo in ay dad barakacayaal ah kasoo daabuleen goobo kale si ay isaga diiwaangeliyaan deegaano aysan ku noolayn, iyaga oo ka qaybgelaya codaynta. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Kaah oo guuldaro kala kulmay daahfurkii doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland ee saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee Qardho, Ufeyn iyo Ayl uu ururkaasi guuldaro kala kulmay. Siciid Deni ayaa la kulmaya culayska siyaasadeed oo gudaha Puntland kasoo wajahaya oo kaga imaanaya dhinacyada ku kacsan. Waxyaabaha soo kordha wararka kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Siciid Deni waxaad moodaa in uu dhibaatooyin fara badan lugaha kula jiro. Waa hagaag daawadayaal, markana arrimaha amniga ayaan fiirinayaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka markaasi la xiriira Shabaab iyo weliba ciidanka waxyaabaha ay sameynayaan. Waa hagaag daawadayaal, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo duleedka ka ah degmada Xaraar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo ahaa mid xooggan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka, ayaa lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo isku aruursanayay halka lagu magacaabo Beer Faarax oo hoos tagta deegaanka Jowle, islamarkaana u dhexeysa Jowle iyo Xarar Dheere. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinac ah iyo ciidanka kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug heleen xogta tiro ka mid ah maleeshiyaadka Shabaab oo isku aruursanayay halka lagu magacaabo Beer Faarax, iyaga oo qorsheynayay in weerar ay ku qaadaan duleedka degmada Xarar Dheere. Kooxda Shabaab ayaa qorshaheeda dagaal u bedeshay in magaalo kasta oo muhiim ah oo kooxdu ay gacanta ku hayso ay isaga baxdo iyadoo aan wax dagaal ah dhicin, waxayna kooxda intaas kadib isku diyaarisaa dhulka ka baxsan magaaladaasi, iyada oo weerar rogaal celis ah oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal toos ah ku qaada fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalka kula jira Shabaab, gaar ahaan howlgalka hadda ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Marka laga qiyaas qaato dagaalada ay kooxda ku qaaday fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug, waxay Shabaab hadda dagaalkooda u bedeleen qaraxyada iyo weerarada gaadmada ah, iyaga oo joojiyey dagaalkii foolka foolka ahaa oo ay ku difaacan jireen magaalooyinka muhiimka ah ay gacanta ku hayaan, maadaama kooxda ay u dulqaadan weyday duqeymaha dhanka cirka ee daba socda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena iyo ogolow. Sidoo kale, sidii hore baan idinkugu sheegay, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, dab weyn oo aad u xoog badan ayaa ka kacay saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo ama 5ta saac ee habeennimo. Waxa uu socday muddo 50 daqiiqo ah, waa xilligii warkeena uu hawada soo gelayay. Dadka shacabka ah iyo saraakiisha debdemiska ayaa isugu tagay oo ka qayb qaadanayay sidii loo damin lahaa. Khasaare ayaa jira oo hantiyadeed ah, inkasta oo mid nafeed mise dhaawac aan lasoo sheegin, oo xilligaas uu ahaa xilli albaabada la isugu dhuftay suuqa, dad badanna aanay joogin.
Laakiin wararka soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalo uu raali ka noqdo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, daawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.